Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idiin salaam siitiin, caafimaadkiina ma fiican tihiin? Meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana wa tacaala idinkaga baryaa. Annagana sidoo kale ha naga reebin insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta dhadhanaan. Haddii walac tahay amba haddii isla markaas dhadhanaan aad tawdid, dhadhanaanka aadka ah yacni ma fiicno, calool dibiri waxaasuu leeyahay amba in uu dhanaanka saaidka faadka u badiyaa. Waa dhanaan yaroo healthy oo aad u macaan, maasha Allah. Yaanyo, raqay, basbaas, basal iyo bataati macaan. Waxaan u sameeyey sida baasta makaroniga oo kale, dadka healthiga ku jiro amba diet-ka raba amba dufin badan inayna cunaan aan rabin amba macaan badan amba dhanaan badan oo kale oo anfaca. Bataati macaanka sida baasta makaroni camal uu soo sameeyey, maasha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo dheedan joogta, like iyo share. Jazakallahu khair alif khair. Mar walba xoog xoog baa idin jeclaa insha Allah. Saa u sameeyey fiirso fiidiyooga, qaybta comment waa ii muhiim, ila soco insha Allah. Marka ugu horeyso waa kana, waxaa soo qaatay bataati macaankiisa, arkaysa hal xabo weyn waaye, yaa madaxii waa ka weyn yahay ku dhahay kan. Marka waxaa sameynaa waa fiiqaa dhammaantiisa, soo wada fiiqaa, quubka kore, diirka kore kasoo wada qaadaa, saa arkaysiino. Baradhana waa laga sameyn karaa, bataati macaanna waa laga sameyn karaa, wax alaala waxaa jeceshahay. Isla markaas ani baradho ma rabin, mana rabin sababtoo borotiinkeeda high eh. Kabacdi waxaa sameynaa bataati macaanka ka jeclaaday oo healthy iska ah. Bataatiga waa soo wada fiiqay. Markii soo wada fiiqay waxaan sameynaa waa jarjaraa, balbalaara u jarjaraa, kadibna waxaan u jarjari doonaa kuuskuus, idinkaaba arki doona insha Allah. Si bataatiga aad u adag yahay, waxaa waaye aan ku dhahay dagaal ah inaba caadi inaad si adig gelaysiin, tartan waaye. Kadib waa arkaysiin kulligii waa soo wada simay, saas u soo wada yareeyay, gaagaab kuuskuus yaryariisaan kasoo wada dhigay, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa waa dhaqayaa, baaquligan biyaha ku dhaqayaa isagoo dhan. Bataatiga biyo laguma karnaa, laakiin meesha ku karnaa waa idiin tusinaa insha Allah. Foornadana waa la gelin karaa, laakiin aniga foorna yaroo oo baashi cuntada aan ku karsanaya ii taalo ayadaan ku sameynaa insha Allah. Kadib kulligiis markaa soo wada dhaqo oo nadiif aan kasoo dhigo, maasha Allah, saa arkaysiino. Waxaan sameynayaa hadda waxaan kusoo shubayaa baasheedii aan ku sameysanayay makiinadeeda yareed oo digaagtii waxaas aan ku shiishiisho. Kadib waxaan ku shubayaa saxankii aan ku dubi lahaa. Asaga caadi aan u qalajinaa, waan qalajinaa, aan jag aa laga dhigaa, qaleyl zaaid aa laga dhigaa, maasha Allah. Kabacdi markaa kusoo wada shubo, saa ujeediino, waa kaasa. Wax saliid, cusbo, wax kuma ku daray, sidiisa asagoo ah kaliya aa soo dhaqdo nadiif oo qaleyl eh aa inta kusoo shubanaysaa, biyana yay kaa gaarin insha Allah. Kabacdi waxaan soo qabsan doonaa makiinadeeni, waa tanaa makiinadeeni. Kabacdi makiinadaana gelinaa. Kabacdi markaa geliyo waxaan u shidaa qayb waxay leedahay loogu talagalay baradhada oo lagu sameeyo, wayba ku sawiran tahabo. Qaybta baradhada raadinoyaa, dhag waa geystay. Kabacdi waa istaaraa hadda insha Allah, waa shidaa. Kabacdi markay shidmato iyada iskeeda usoo bislaanay. Markaas kadib waxaan imaanaa jikada. Jikada markaan imaado waxaan ku sameynaa basal aan ku shubaa dabka, basal, yaanyo. Basashii aad aan usoo jarjaray, aadna ma aha, adi normal waaweyn saaid lama rabo. Basasha inay bislaato waa muhiim. Saliid olive oil oo kaliya ku daray. Basashii intay bislaanayso tamaatadii soo jarjaray, tamaatadii amba yaanyadii saa u taqaanid. Markaa soo jarjaray waan ku shubaa ayadana, maasha Allah. I hope inaad ka heli doontaan, aad bay u macaan badan tahay, tijaabiya, dhadhamiya, maasha Allah waaye. Dhadhanaan yar waxaan ku dhahay abaayo uroon aa la dhahaa magaceeda, abaayo uroon aa la dhahaa. Basashii iyo yaanyadii aa isku soo shiilaa, markay iska iskugu soo bislaato. Kabacdi haddii aa haysatid basbaas dhadhan ah waa ku darsan kartaa, haddii aa haysanin basbaas shiidan, any basbaas aa haysatid, basbaas dhadhan ayaan ku shubay, saa arkaysaan. Waxaan ku shubayaa toontii diyaarsaneed oo firiijka iigu jirtay aan sameyn jiray hadda ka hor. Toonta maasha Allah ilaa hadda ii taalaa, wax yar waa iga dhamaan rabtaa, maasha Allah. Toontii diyaar waaye iyo basbaaskii iyo yaanyadii iyo basashii isku soo shiilaa, cusbo yaraan ku daraa, maca alif salaama qatarizaana ay kusoo baxaysaa alaabta insha Allah. Ila tijaabiya, broveya, waad ka heli doontaa.
Maasha Allah, mujeediin soo noqday qaleel naashif, ma iiga gubanin. Maasha Allah, asaga dhan dhadhan xabad xabad oo kala yaalyaalaa. Saanaa la rabaa marka inuu ku noqdo insha Allah. Dadka qaar waxay sameeyaan saliid ayay ku dubtaan, dadka qaarna waxay gashtaan foornada. Foornada aad u fiican sababtoo ah waxa healthy markaa kartid dufin dhan inay kusoo raacdo iska ilaalinaysid. Kabacdi saa marka usoo qalalay oo qaboobo, waxaan sameynaa dalac bilaashkii oo diyaar ah ayaa kusoo daraa. Saa arkaysin, dalac bilaashka waxaa kusoo daraa raqay, basbaas, toon iyo yaanyo waaye. Intaas oo keliya. Haddaa raqayga haysan waa iska dhaafi kartaa. Kadib alaabta magaceed maxaa u bixinaa, maxaa u bixinaa, maxaa u bixinaa? Gabdha uroona loo bixinaa. Dhadhanaan abu walac walac la dhahaa alaabta walac walaca waa u qatrisaanta ahayd. Bataatiga kadib dabka dami, ha faraarskan ha ka badin, haddii kala sooro isku kaa noqonaa wax dhan. Si oo dhadhan u noqdo, dhadhan waxaa ka wadaa xabad xabad aan u dareeno inaan cunno bataati macaan. Bataati macaanka dad qaar biyay ku kariyaan, dad qaar, laakiin ini bataati macaan isoo mara aniga waxaan jeclahay inaan dalac bilaash ku dhex kariyo, laakiin noocan nooc cusub waaye, waa idinla jeclaaday, waaba ka helaybo maasha Allah. Qadow ku noqon karaa, casiri ku noqon karaa, quraac ku noqon karaa, isbishaal waaye maasha Allah, khatarizaane eh. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta Allah u siyaadiya, intaan haysan yaa rabbi Allah sii, aamiin aamiin. Meel walba idinku joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bash bash, barwaaqa Ilaahay idinkaga baryaa mar walbo sidaa idin dhaho, annagana naga reebin sidoo kale, aamiin yaa rabbi. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin insha Allah. I hope inaad samaysan doontaan, aad ka heli doontaan, aad guryihiina u karin doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, soo maahan? Waa kanaa kabsar caleen yaraa kor ugu soo fardhiyay. Yaa basbaaska diirta ku dhax cun dilaa basbaas hadaa tahaan ku dhahay. Haddii abaay Muniir amarta basbaaska cabsatidne, yaa iska bibixi sidiis ku laaqlaaq ka gaarsii waay. I hope inay indhaha xataa idinka cajabinooso. Wow, maasha Allah, baasta ma u baahnid, bariis ma u baahnid. So intaana ka samaysan kartaa shay alaal shaygaa rabtid oo ay nooc oo healthy ah, wax walba ka samaysan kartaa. Haddaa u fikirtid waa habeen kartaa, waa kala tuuri kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa asaga dhan gaduud, maasha Allah, jaalo jaalo caraf, maasha Allah, soo maaha? Waa kaasa. Insha Allah inaad soo samaysan doontaano. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaa oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay haddaa igu cusub tahay soo dhawo oo subscribe ii dheh. Haddaa ila joogi jirta ila joog weliga weliga oo ha iga tegin, xoog xoog baa idin jeclahay. Jazaaka Allahu khayr alif khayr, mar walba sida quruxda badanaa ila socotaan, baaraka Allah fiik yaa idin leeyahay. And I hope qaybta commentiga inaa igu soo qori doontaan wax alaala waxaa u baahantiin, waa ii muhiim qaybtiina commentiga insha Allah. Next video waxaa inoo balan insha Allah tomorrow Fridayda inaan soo diyaarino jimco jimco hooyo shaqo. Wow, maasha Allah, maasha Allah, alaabtan yaristana waa idinla jeclaaday oo khatarisaanta ah, magaceedna gabdho uroona la dhahaa amba walac uroon. Insha Allah videoga video kale ka qurux badan ilaa aan kaga kulmayna, caafiya, caafimaad, farxad iyo khayr, bashbash iyo barwaaqo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.